Ninkii Neymar ahaa official waxaa laga saaray liiska ciyaartooyda xulka qaranka Brazil, dhaawacii soo gaaray xalay toole kulankii ay dheeleen xulka qaranka Brazil. Neymar waa uu dhaawacmay, waana laga saaray. Maskaxdaada maxaa kusoo dhacaya hadduu Neymar xulka qaranka Brazil dhaawac looga saaray? Yaase u noqon doono hogaamiyaha dhabta xulka qaranka Brazil? Alla, Brazil xal ayaa soo daawada, kubadeeda cabsi cabsi ayay ahayd, another levelna waa ahayd. Marka Brazil, saaxiib yaal, official waaye, dhaawac waa xidigaas. Aad baa u mahadsantiin, soo dhawaada. Muuqaalkana like ii saara, saaxiib yaal, please, waa idin barya. Ayaantan like-tiin aad ay u liidataa, laakiinse waxaan aaminsanaha maalin maalmaha kamid ah in aad mar walba like si fiican u saari doontaan. Saaxiibada inagu cusubna subscribe-giina inagu dhiirigeliya. Aad u mahadsantihiin. Kulamadii hadda inoo soo dhamaaday ayaanu dul istaagi doonaa. Xulka qaranka Senegal oo ugu horeeyey xul Africa ee koobka adduunka badiya World Cupka inoo socda hadda Qatar 2022. Senegal dee sharaf buu inoo soo hoyaa dhihi doon aan dhihi karnaa, maadaama shan wadan oo ka socotay wadamada wadanka qaaradda Africa ay dhammaantooda guuldaro ay la kulmeen. Senegal haddii ay kasoo qaadato guuldaro qaraar isbuucan horaantiisii, Van Dijk iyo Nathan Ake iyo Memphis Depay iyo Frenkie de Jong iyo haddii 2 gool iyo 0 kaga badiyeen, maantana ayagana waxay cagta mariyeen aan dhihi karnaa martigeliyaasha koobka adduunka ee Qatar oo isbuucan horaantiisii ayakana guuldaro la kulmay, guuldaradoodii labaad oo xiriir ana la kulmay. Senegal maxaa ka saaciiday maanta, saaxiibyaal, inay guul aad iyo aad muhiimsan ay gaarto? Senegal horta si fiican ayay u dheeleen, inkastoo hogaamiyahooda dhabta Sadio Mane oo dhaawac kaga maqnaa, haddana xulka qaranka Senegal maanta waxa ay u dagaalameen dhibca inay meeshan ka qaataan. Sidoo kale nimankan leeyahay Qatar ayagana kulankii hore kulankaanay ka fiicnaayeen, oo waxaa dhihi karnaa maanta waxaa aad iyo aad iyo aad iyo aad ula dagaalamay goolhayaha reer Chelsea ee xulka Senegal ee Edouard Mendy oo kulamo badan ka save gareeyaan dhihi karaa Qatar. Alcamuun, Qatar hal gool ay dhalisay, saddex gool ayay ka daba dhalisay. Senegalna saddex gool ayay dhalisay. Koobka adduunka xiisihi xamaasadiisa ayuu leeyahay. Weliba dhammaan tartamada intii la dheelay koobka adduunka oo dhan, wacdarada iyo kulamada waalida ama shooga waxay dhacayaan 20-ka daqiiqo ugu dambeyso. Senegal xulkii ugu horreeya Africa guuleysata ayay noqday. Congratulation, dhiiga biyo ma ahan. Halkaasaa ugu gudbeynaa kulankii kaloo maanta qabsoomay, asagana iisoo qabta. Wales iyo waxaa isqabtay xulka qaranka Wales iyo waxaa isqabtay Iran. Xulka qaranka Wales maanta waxay sameeyeen, ninkii ahaa Bale wuxuu sameeyey ka hor tababarka, kulanka tababarka ka hor ayuu wuxuu soo qaatay calaamada ama calaamadii laga mamnuucay wadanka Qatar. Aadaa u mahadsantihiin, sharafta islaamka saa u dhoorteen, Ilaahay ha idiin dhowra ayaan dhihi karnaa. Waxay sameeyeen tababarka iyo wuxuu kusoo sameeyey, wuxuu soo qaatay calaamadii lagu muujinayay dadka qoomuluudka ama dadka isku jinsiga ah. Xul walba oo qoomuluudnimo ama istubidnimo lagu arkana, Ilaahay waxaa ka baryaa in koobka adduunka dhan laga saaro. Ciyaar waqti dambe la iska dhaliyey laba gool aan dhihi karnaa. Weliba red cardkii ugu horey waxaa qaatay xulka qaranka Wales goolhayaha Wolves ma u dheelaa mase wux inuu u dheelaa jeclaa kooxda West Ham inuu u dheelan jeclaa. Red cardkii ugu horeeyay ee World Cupka goolhayahaas ayaa qaatay, weliba qaybtii dambe ee ciyaarta. Kubadda cagta maanta cadaalad ayaa ka dhacday, because si fiican ayay Iiraan u dheeleen. Iiraan muslimiin waa 75%, ayagana groupkan afar dhibcood ay leeyihiin. Kulankan kulanka ka horeey barbara ayay soo galeen. Groupkanna waxaa hogaaminaya xulka qaranka saddexda libaax ama saddexda nyaanyuur, England sa u taqaanaan, England oo dhammaanteenaba aan daawano horyaalkiisa Premier League oo dhammaanteen aan ku xirannahay. Marka Iiraan maanta waxay sameysay ficil kale ayay sameysay. Haddii xulka qaranka Jaban ee Jarmalka wacdara ku dhigeen oo ay dhaheen meeshaan qoomuluud looma ogola, ha daboolanine, ha qabsanine alaabta laba ogtiin soo maahan. Marka saaxiibayaal, waxaa laga gaaray guul aad iyo aad u muhiimsan. Waxayna u muuqdaan Iiraan in ay groupka kasoo bixi karaan. England ayagaa ku xiga, kaalinta ugu dambeysa ayay joogaan. Wales hal dhibcoodna ayay leeyihiin. Marka koobkan adduunka xiisihiisa iyo xamaasadiisa ayuu leeyahay, mana jirto xul guuldaro loo saadaali karo. Cijiyaha saas loogu wada dagaalamayaa, nin walba xulkiisa ayuu dhiiga u shubayaa. Waxaa ujeeda video baraha bulshada qabsaday, xidigii xulkiisa halka gool iyo eber kaga badiyey gurigiisii oo dagaandigta laga dhigo oo la budeeyo oo bud inta loo qaato la jajabiin. Waa ujeeda, waa anoo hadda gabar Soomaaliyeed oo wadanka Soomaaliya iyo oo basketball camal oo ama Gaana oo kale iyo Soomaaliya isku dheeri, anoo Gaana ka tirsan oo Soomaaliya gool ka dhaliya camal waa Soomaan oo guriga hooyaday inta la imaada la jajabiye camal ay ka turjumaysaa. Marka Baraha bulshada waxa ka socdo haddaa aragta, Ilaah yaab idiin keenaayo. Marka kulamadaas isku daba socdaan caawana iyo ku dhaafan xulka qaranka saddexda libaax haddii aad taageertid, ayagana Maraykanka ay isku balansan yihiin. Pulisic aa jooga meeshaan, America banoni waa ay baratay. Xitaa waxaa jooga xidigii hore kooxda Barcelona ee dambeedka dubaha kaga dheelayay, magaciis muxuu ahaa horta, ee AC Milan joogay. Maraykankana way isku xoogaa isugu jacbursan oo balaaya ma jirto, ma fahanteen? 4 sacweynimo kulankaasna inoo baasmi doonaa. Kulamadaasa maanta la dheelay. I dhiirigeliya saaxiibayaal, please muuqaalka like ii saara, maadaama aan jeclaa mar walbo waxyaalo ku saabsan, muuqaalo ku saabsan kubadda cagta inaan idiin soo gudbiyo. Qof walba hobbygiisa amba waxbuu jecel yahay. Ani waxaan jeclaa kubadda cagta. Haddii kubadda cagta ay jeceshahana, waa inaa isoo dhaweysaa oo channelkana ii like garaysaa oo subscribe ii dhahdaa, because wax jiro ayaan kuu sheegayaa. Xidiga daafaca kaga dheela kooxda kubadda cagta Chelsea, Jolobana, wuxuu u saxiixay qandaraas waqti dheer eh. Difaacan tayada wanaagsan ilaa 2000 iyo wuxuu u saxiixay 28-da. Haddii mar xidig 2028 oo kuu saxiix haddaa maqashid, mustaqbalkiisa ayuu farta kaa saar ayaa dhihi karnaa. Inkastoo suuqa kala iibsiga uu furneen, haddana xidigaas mustaqbalkiisa wuxuu u humeeyey baluuga xoogweynta London ee Chelsea. Waa arki doonaa wixii kasoo gudba ee kasoo kordha suuqa kala iibsiga, maadaama aad ay u kacsaneen oo dhammaanba wargeysada iyo wakaaladaha iyo haddii ay noqon lahayd wasaarad walbo wax qorto oo dadka dhammaankooda iyo attentionkooda ay ku wada jeedaan halkaas iyo Qatar iyo koobka adduunka. Tartankan waxaa lagu soo gabagabeyn doonaa 28 beri. Sabtidan hadeertaa maanta, sabtideeda kalena waxaa lasoo gabagabeyn doonaaba gebi ahaanba heerkiisa gruubyada. Waxaan u gudbi doonaa 16-ka. Brazil waxaa ka dhaawacma Neymar oo official waaye. Nimankii ahaa Senegalna waxay noqdeen xulka ugu horeeya Africa ee guul muhiima qaaray gaaraan dhehe. Jarmalkana waxaaba la leeyahay, waxaaba laga yaabaaba maalmaha soo socdo haddii wax dambe oo akhlaaq xumo ay ku kacaan in lagu celiyo magaalada Munich, in laga dejiyo oo dib dambe koobka adduunka ay kaga soo qayb galeen. War dad Ilaahay nooleeyay oo war waxaan ku oo maxay tahay waxaan saan wax waxaysanahay? War waxaan akhlaaq xuma intee laga dhala Jarmalkan yahow iyo waxaan qoomuluudka daba socdo. Alxamdulilah calaa nicmat alislaam, Ilaaha naga dhigay dad muslima, diinta ugu wanaagsan adduunka haysanaa. Alxamdulilah soo qora, maasha Allah soo qora, i dhiirigeliya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. England, kulanka England markuu dhamaado isku soo laaban doonaa. Asxaabteyda dhammaantiin saasaa idin leeyahay.